Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, siyaasad cakiran oo ismarin waah oo ka taagan bariga, galbeedka iyo gudaha dalkaas, aan dhaho maamulkaasi Somaliland ka taagan. Cabdiraxmaan Ciro oo lagu eedeeyey inuu khayaamay, inuu musuqay ka soo qaybgalayaashii xafladdii dhowaan ka dhacday Hargeysa ee 18-ka Mey, dadkii ka soo qaybgalay lagu casuumay, in ballanqaadkii looga wada baxay. Cabdiraxmaan Ciro oo waxay sugayeen iska daa dadka inay ka helaan shacabkii Somaliland ee guryahooda aan dabka laga shidaynin ee loo ballanqaaday in dollar lagu farqin doono, inay waxhelaan iska daayeen, kasoo qaybgalayaashii lacagaha lagu casuumay inay lacagay helayaan xafladda si ay u qurxiyaan, sawir qurux badanna Somaliland uga diraan, ayaa gebi ahaanba jaani cidhi meel dhigtay. Dhaqaalihii la waayey, qayle dhaanba hawada isqabsatay. Somaliland oo laleeyahay eryaay, eryaay, Cabdiraxmaan eryay baa baxaysa, Cabdiraxmaan eryay ayaa baxaysa. Sidoo kale xuduudka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland ayay saacad kasta uu dagaal ka dhici karaa faraha laga gutay, kadib markii Somaliland ay ku kacday falal arxan daran, falal aad u arxan daran, aad u muuqaal xun, nooc argagixisnimo ay ku dhaqaaqday. Reer Waqooyi Bari oo ku hanjabay inaan la isfiirfiirsan doonin, ciidamadan ishor fadhiyana ayna isa sii hor fadhin doonin, oog iyo meelo badanna kabaha lala dulmari doono. Sidoo kale maamulka Somaliland waxaa soo gaadhay hanjabaado aad u culus kadib markay dhowaan sheegeen inay Qudus ay ka furanayaan safaarad. Hanjabaado isdaba joog ah ayaa ku soo dhacaya madaxtooyada maamulka Somaliland oo dhammaantood loogu hanjabayo hadday si deg deg ah uga laaban waayaan in la dhihi doono Somaliland baa waa jirta. Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisu ma in Somaliland inta la duqeeyo, la burburiyo, la baabi'iyo, meeshan lagu kala cararaa, mise siyaasad adduunka ka gadmaysu wadaa? Xaqiiqda dhabta, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa gacan inay ku baxdo Somaliland, in Somaliland la waayo. Anu ma garanayo, ma ha lagu duqeeyo, ha lagu weeraro, aqoonsi baad ku heli maa la yidhi. Kolley il adaygan iyo shacabkan uu godka weyn kusii riday ayay dadku isweydiinayaan. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu weli halkeedii bay joogtaa. Maamulkii Puntland ama ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa golihiisii wasiirada ayuu shiriyey. Wuxuu yidhi waxaad dhahdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, baarlamaankii hore ee Soomaaliya, balaayuu meesha ka dhaqaaqay. Puntlandna wuxuu yidhi maanta laga bilaabo lama shaqayn doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Xasan miiska uu kusoo laabto. Howlo waaweyn ayaa taagan, mucaaradkana halkooda bay ka durbaantumayaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergalay, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda amni ee deegaanada Samaroon iyo Ciise. Horta Ciise waxay leeyihiin waa nala khayaamay. Ciise waxay leeyihiin waxba yaan la dhoolla caddaynin, waxba yaan la babaqlaynin, waxba yaan la boodboodin, mar birta waa la yska asli. Ciisihii sawirka quruxda badan ee gobonnimada gudbiyey, ee reer Sheekh Isxaaq ka farxiyey, ee yidhi weli Somaliland baan ku dhex jirnaa xayndaabkeeda, aan reer Sheekh Isxaaq si ayna u xanaaqin aan 18-ka May u xusno, haddana waxay leeyihiin qorshahanagii ahaa gubad state inaan dhisanno, inaan aayahanaga ka tashanno, inuu Ciise nidaamkiisa dowladnimo meeshuu doono la aado, weli lagama tanaasulin. Sababtoo tahay ma ayna arag meel Cabdiraxmaan Ciro iyo ugaaskii Ciise dagaalkii dhex maray ee Ciise uu isdifaac iyo difaaca gala ahaa meel lagu xalliyey mayna arag. Ayadoo arrintaa halkii taagan tahay unbay Ciise sharaf muujiyeen oy dhaheen qoyskan xanaaqsan Ee waa nala dilay iyo waa nala xasuuqay iyo Soomaali baa na baabisay iyo aada haya, si ayna usii niyad jabin, bal maadaamayna weli Somaliland kala dhammaanin, xafladdii u qabta. Ilaan meesha gabdha abti loo yahaa joogay oo Ciise dhaleen, waxaa joogay kuwa gabdho ee Ciise uu qabo oo reer Sheekh Isxaaqaa joogay gobolka Salal, sodogyadii baa joogay. Lama dhihi karo xaflad meeshan kama dhacayso, wixii Isaaq sheegtay xaflad ka qaybgal dhul Isaaq ha aada lama dhihi. Waa inay gabdhahaas abtiga loo yahay iyo kuwa odayaasha sodoga ah iyo sodoyahadaas, sodoyaha reer Sheekh Isxaaq ee gobolka Salal jooga, waa inay qudhigooda loo muujiyo weli inay Soomaalinimadii iyo naxariistii Ciise lagu yaqaanay inay meesha taallo. Niman Ciisaha soo hadlay waxay dhaheen xafladdii la qabtay kama dhigno inuu Ciise jabay, inuu Isaaq isu dhiibay, inuu Somaliland calankeeda tunka saartay kama dhignee, sidaan ku kala bixi lahayn buu qorshaheedu socdaa. Ciise siduu dowlad ku noqon lahaabuu wadaabay dheheen. Meesha qoladii Gadabuursi ee Boorama caasimaddu u ahayd ayaga xidhay iyo weerar iyo bahdil iyo baabi'in ay ku socoto. Iska daa qorshe siyaasadeed iyo iska daa dana Gadabuursi oo laga hadlee, alifay dabada iyo geli iyo nin walba meeshuu ku baxsan lahaa baa socota. Ciidankii RRU-da, koofiya guduudkii, kuwii madaxtooyada, booliskii, waxbaa saa loogu diray. Waxaa la yidhi qoyskan calanka buluugaha laga kari la'yahay, ama buluuggu meesha ha ku hadho ama dad Somaliland saxa meesha ku hadho. Buluuggu ha ku hadho waxay ka wadaa inuu Samaroon guulaysto, buluugga ha guulaysto. Dadka waa la xidhxidhayaa, xabsi. Dhalinyaradii dhowrka boqol ahayd ee maalinkii 18-kii May la qabtay, aminkan hadday xabsi ku jiraan ka war cadaalad iyo maxkamadda la horkeeni. War dhalinyaradaasi hal habeen bay kaceen oo waxay dhaheen annaga dilal baa naloo geystay, dad baa nalaga laayay, dad baa nalaga dhaawacay, hanti baa nalaga burburiyey. Somaliland haddaan Somalilander nahay, dee xaqanaga xuqunagana siiya, haddaynaan siinin dee waa iska kin celinaynaa. Laakiin in dadkan layska laayo oo layska xidho, dee waa ninkaa adag hortaab waxaana qaadi waaye. Reer Sheekh Isxaaq waxay ka xanaaqeen calanka buluuga. Hadday xanaaqeenna dee kuwii ay ka xanaaqeen bay laynayaan. Marka Samaroon ilaa uu soo tooso oo isdifaaco oo raganimo muujiyo, xadhigga iyo weerarku waa ku soconaya. Middaas waa middaas. Dhinaca Hargeysa haddaan tago, dadkii la casuumay ee 18-ka May lagu casuumay ee Hargeysa la geeyey oo ballantii looga baxay, ninkii Cabdiraxmaan Cuna ayaa ahaa, Cabdiraxmaan Gaajo, Cabdiraxmaan Wareeriye, hawshiibuu halkii ka sii wadaa. Sidoo kale Somaliland waxaa soo gaadhaya hanjabaado iyo weerarro aan kala joogsi lahayn oo ka imanaya caalamka, gaar ahaan dalalka Carabta sida Yaman, sida Masar iyo dowlado kaleeta ayaa dhammaan Suudaan, Sacuudiga, dhammaan hanjabaada ka yimid, Iiraan, dhammaan hanjabaad baa ka timid. Weliba Masar waxay tiri hadday Somaliland si deg dega uga laaban weyda safaaraddii Qudus, annagu ma garanayno waxa meeshaa ka dhici kara, sababtooda maamul yar oo cunsuri ah, nin aad mood maamul aad moodid nin dhagala inuu hogaaminayo, culimadii oon hadlaynin, cuqaashii oon hadlaynin, caalamiintii oon hadlaynin oon dhahaynin war madaxweyne talada maanta oo kale, taladan oo tan oo kale keligaa iskama laha. Ninkan diin u haysta aan la garanaynin ee dadkii muslimiinta dowga ka tuuraya haddaan laga qabanin, dowladaha islaamka go'aan bay gaadhaya. Weli waxaa le nimankan wax magaratada ee Xuutiyiinta ayaa lagu fasixi doonaa baa leeyahay, inta dhaqaala lagu sii xaqiiqda dhabta. Hargeysana waa loo yaabaa, Burci iyo Berberana waa loo yaabaa. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ka dheefa asagaa cunaya. Kolley fariintii way soo gaadhay. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasadda waa la kala taagan yahay, wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaynaa. Gaare barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, idinagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.